Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Julayna waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xasuuqii ugu xumaa oo soo gaadhay ciidamada deegaanka Axmaarada iyo dhimashadii ugu badnayd oo halkaasi ka dhacday. Cidda xasuuqa u geysatay ciidamada Axmaarada ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmada ceshan waayey markii uu ka sheekeynayay waxyaabihii uu kusoo arkay waddanka Eritrea, iyo waalidiintii dhashay askartaasi oo dalab la yaab leh u gudbiyey madaxweynaha, iyo madaxweynihii waddanka Sri Lanka ee ka baxsaday dalkiisa oo ku nabadgeli laha waddankii uu magangelyada u doontay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibe, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka Axmaarada ay xasuuq ba'an kala kulmeen dagaalo ay la galeen ciidamada Fano iyo weliba jabhada isbahayste oo dhanka Oromada ka yimid. Waxaa dagaalo xoog badan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba meelo ka mid ah deegaanada Oromada iyo Axmaarada xuduudkooda, halkaasi oo la sheegay in ciidamo fara badan oo Axmaara ah lagu dilay. Kooxda Fano ayaa baryahanba dagaal xoog badan waxa ay kula jirtay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka Axmaarada oo isbahaysanaya, balse waxa ay xitaa meelaha qaar ay ka rideen qaraxyo waaweyn oo magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka Axmaarada ay la beegsadeen meelo ay dadku ku badnaayeen. Waxaana dowladda federaalka iyo kooxdaasi Fano uu ka dhexeeyey dagaalkaasi bilihii ugu dambeeyeyba, iyadoo ay u muuqatay inuu sii ballaarhanayo meelaha qaar marka la eego. Waxaana haatan wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in xasuuq ba'an ay u geysteen ciidamada deegaanka Axmaarada, islamarkaana boqolaal ka mid ah ciidamadaasi lagu dilay deegaanka Axmaarada meelo fara badan oo ka mid ah, gaar ahaana galbeedka deegaankaasi Axmaarada oo dagaal ba'ani uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba maalinimadii shalay ilaa iyo xalay uu ka dhacayay dagaaladaasi waaweyn ee u dhexeeya ciidamada Axmaarada iyo weliba kuwa Fano oo iyagana Axmaarada uun ka tirsan. Si kastoo ahaataba, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto kooxahaasi Fano, islamarkaana wacad ku martay inay hubka ka dhigi doonto oo guud ahaanba ay kooxahaasi ay soo afjari doonto. Balse waxay u muuqataa in kooxahaasi ay awood ballaadhan la soo baxeen xilligan marka la eego dhibaatooyinka ay ka geysanayaan deegaanka Axmaarada iyo weliba qaabka maarada loogu laayahay. Dhinaca kale, jabhada isbahaysta ayaa ka dagaalamaya dhanka deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo soo kabaya ama taageero siinaya kooxahaasi Fano. Waxaana kooxaha jabhadaha isbahaystay ka mid ah kooxda Ola oo dhinacooda iyaga laftoodu dagaal kaga wada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Kooxda Fano iyo kooxdaasi Ola ayaa la xasuustaa inay dhowr jeer ku dagaalameen meelo ka mid ah deegaanka Oromada iyo Axmaarada, balse haatan waxay u muuqataa inay noqotay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, taasi oo ay muujinayaan kooxda Fano iyo weliba kooxdaasi Oromada ah ee Ola oo isku bahaysanaya dagaalka dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ka geysanaya deegaamada Oromada iyo Axmaarada. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay qaar ka mid a waalidiintii ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka u joogay waddanka Eritrea ee uu dhowaan ka yimid, islamarkaana uu halkaasi ku booqday, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay aada ugu tahniyadeynayay madaxweynaha jamhuuriyaddu booqashada uu ugu tegay ciidamadaasi oo muddo warkooda lala-ah. Madaxweynaha ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo weliba halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi u joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale waalidka u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobaan dalkana, islamarkaana ay dib ugu soo noqdaan oo ay ka qayb qaataan waajibaadka guud ahaanba ka saaran dalkooda ee sida geesinimada iyo weliba nafhurnimada leh ay xilligan ugu howlan yihiin. Waxaan la qaatay farxadda ciidda aniga oo si dhow ugu kuurgalay noloshooda si ay waalidnimo ku dheehan tahay ayaan ula dardaarmay, waxaana ka shaqeeyey in ay idinla soo xiriiraan. Sidoo kale waxaan guud ahaanba xalinay caqabado ku aadanaa arrintaasi aniga iyo guud ahaanba wafdigii halkaasi aan ku booqanay. Waxaan rajeynayaa in dhowaan ay guud ahaanba idin soo wici doonaan oo ay idin iman doonaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo weliba sida deg dega ah ee uu uga wardoonay oo uu uga soo jawaabay cabashadooda.
Waxa ay intaasi ku dareen guud ahaanba in ay madaxweynaha ka codsanayaan inuu si deg deg ah uu dhalinyaradaasi dalkooda uu dib ugu soo celiyo, waxaana ay sheegeen inay ku qanceen xogta uu la wadaagay iyo weliba guud ahaanba arrimaha ku saabsan ciidamada halkaasi ku sugan ee madaxweynuhu uu indhihiisa kusoo arkay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guud ahaanba waxaa wararka qaar ay sheegayaan in uu isku dayey inuu la kulmo waalidiintaasi dhashay askarta ku sugan waddanka Eritrea, balse ay xogaha qaar sheegayaan in ay ku gacan saydheen waalidiintu. Si kastoo ahaataba, waxaa la isku dayayaa in lasoo gabagabeeyey guud ahaanba ciidamada muddada dheer halkaasi ku sugan ee muranka iyo buuqa faraha badan uu ka dhashay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dowladdii hore waxaa guud ahaanba ay ku guuldareysatay inay ku qanciso waalidiintaasi oo ay soo hor fadhiisato oo ay la shirto lana wadaagto xogta rasmiga ah ee ciidamadaasi. Waxaana dowladdii hore ay guud ahaanba indhaha ka qabsatay, guud ahaan ay ka aamustay inay ka warbixiso ciidamadaasi halka ay wax marayaan iyo sida ay yihiin. Waxaana dad fara badan ay ku dhaliilayeen dowladda in ay arrintaasi ku fashilantay, oo xilligana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursadaasi ka faa'iideystay oo uu indhihiisa kusoo arkay ciidamadaasi una soo bandhigay xogtooda rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxaa libintaasi qaatay sida dad fara badan ay aaminsan yihiin madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego qaabka uu uga falceliyey arrimahaasi iyo weliba qaabka uu usoo afjaray doodii dheereyd ee ka taagnayd ciidamadaasi noloshooda iyo in ay guud ahaanba baaba'een. Haatan aan eegno muwaadiniinta waddanka Sri Lanka ee ku nool Maldives ayaa sameeyey mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in dowladda Maldives ay joojiso gabaadka ay siisay madaxweynihii Sri Lanka ee baxsadka ah Gotabaya Rajapaksa. Waxaana xilligan ay u muuqataa in madaxweynahaasi baxsadka ah uu wajahayo dhibaatooyin xoog badan oo waddankaasi uu magangelyada u doontay ay uga sii horreeyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta waddanka Sri Lanka oo guud ahaanba mudaharaadyo kale ka bilaabay waddankaasi uu ku cararay. Dibadbaxayaasha ayaa sito calamo iyo boorar ay ku qoran yihiin, islamarkaana ay ku dhaleecaynayaan go-aanka Maldives, iyagoo ku booriyey in dalkaasi uusan gabaad siinin dembiilayaasha, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in madaxweynahaasi uu guud ahaanba waddankiisii soo baabi'iyey, haatanna uu gabaad ka dhiganayo dalkaasi Maldives, arrintaasina ay tahay mid ceeb ku ah waddanka Maldives. Wargeys ka soo baxa Maldives ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda aysan ka hadlin imaatinka Master Rajapaksa ee dalkaasi Maldives. Guud ahaan lama oga go-aanka ay qaadan doonto dowladdaasi Maldives, balse waxa ay dad fara badan iyo weliba qaar warbaahinta ka mid ah ay qorayaan in ay iska indhatiri doonto cabashooyinkaasi ka imanaya shacab weynaha waddanka Sri Lanka, islamarkaana ay magangelyadaasi si rasmi ah u siin doonto madaxweynaha dalka Sri Lanka ee baxsadka ah Gotabaya Rajapaksa oo iska casilay xilkaasi, islamarkaana haatan naftiisaba uu ammaangelila. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.